Magaalada Allaybaday waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo weliba guddoomiye cusub oo dhowaan loo soo magacaabay degmada. Waxaana munaasabadaasi oo si weyn looga soo shaqeeyey ka soo qayb galay odayaal, haween, dhalinyaro deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin xukuumadda ka socda oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim. Ugu horreyn munaasabadani xil wareejinta waxaa ka hadlay odayaal, haween, dhalinyaro deegaanka oo ka warramay guddoomiyihii hore waxa uu qabtay iyo weliba guddoomiyaha cusub waxa ay ka rajaynayaan, waxaanay goobtaasi ka sheegeen.
Gudoomiyihii 11aad ee yimaatay intaynu waddanka soo gallay halkaas Wajaale kii unbaa jooga, Faraweyne kii unbaa jooga. Waa kii 11aad annaga. Waxqabad la'aanta iyadu kolkuu 2 sannadood joogo ama sanad joogu meeshii laga saaraya.
Daawud Iriir Ilaaye isaguna waxaan leeyahay si wanaagsan buu kaambeyga uga hawsh qaatay, maasha Allah. Waxaan u rajaynayaa caafimaad, cimri dheer meel kastuu joogo Cabdi Aw Daawud Iriir, hadduu tago Somaliland ka baxo iyo hadduu Ingiriis ku noqdo, waxaan u rajaynayaa kheyr iyo caafimaad. Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi isaguna guddoomiye hore uu soo ahaa degmada Allaybade, maanta uguma horeyso, waa inan ka dhashay magaalada, deegaan weeyaan, guryahooda Allaybade ku yaalaan. Insha Allah isagana waxaan rajeynaya si wanaagsan aan ula shaqeyno haddaanu nahay dumarkii degmada Allaybade.
Qurba joogta waxaan leeyahay, maxaad Allay Baday ku ilowdeen qurba joogay? Haa, Allay Baday maxaad ku ilowdeen qurba joogay? Qurba joogta Allay Baday waa tii u horeysay ee macallin mushahar u qorta. Waxaan idin leeyahay, ma feebar feebar miyuha wixii maxaa idin helay? Qurba joogtaan la hadlaya, Allay Baday dib u soo eega.
Wadadeennan maxay haytay imise sano halkan soo socota ee aan weli daaburkii laguma shubna ciidii soo socoto, inaynu qabsan karno innagu intaynu dad wax ka sugayno iyo inaan cidna waxba ka sugin.
Guddoomiyaha cusub ee imika yimidna waxaan leeyahay, tamar iyo ismaqal bay ummadi tahan ku gaadhaa, tafaraariqua waxaa cabdowteena dhaawacay.
Mas-uuliyiin ka socda gobolka Gabiley oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolkaasi oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey waxay goobta ka sheegeen.
Qodobka koowaad, waxaynu sii macasalaamayneynaa guddoomiyihii hore ee degmada Cabdi Daawud oo muddo 2 sano ku dhow xilka soo hayay. Cabdi Daawud waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, shaqadii wanaagsaneed gobolka degmada ka qabatayna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin odaya oo administrationa oo shaqada yaqaana.
Cabdi Daawud wuxuu degmada ka hirgeliyey nidaam ama administration toos ah oo ka shaqeeya degmada. Raadkaasi oo yaalla ayaa Cabdirasaaqna uu nasiib u helay inuu halkaa kasii raaci doono.
Xafladdani aniga way iga duwan tahay xafladaha kale, waayo guddoomiye aanu halkan muddo ka soo wada shaqeynay Cabdirasaaq, oon aniguna xogeeyihii fulinta ahaa markii xisbiga Kulmiye uu talada dalkan qabsaday, iminkana uu noqday kolley xisbigii Kulmiye markii labaad uu helay guddoomiyihii haddana ugu soo horreeyey. Kolley taariikhka gaar oo dadka ka duwan baan halkan kaga yar sheekayn doonaa.
Munaasabadani ayaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Allaybaday Cabdi Daa'uud iyo weliba guddoomiyaha cusub ee degmadaasi yeela doonto Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi. Waxaana hadalka ku horreeyey guddoomiyihii hore ee degmada Allaybaday Cabdi Daa'uud oo ka warramay muddadii uu degmada joogay wixii u qabsoomay, caqabadaha taagnaa iyo weliba arrimo kale. Waxaana guddoomiyaha hore uu xilka si iskiiya maanta iskaga tegay.
Bishu waa 7, 13-kii December 2015-kii ayaa la wareegay xilkan. Marka waa 2 sano oo maxay dhiman? 6 cisho dhiman, 2 sano oo 6 cisho dhiman. Intaasina la joogay. Intiina nasiib wanaag Ilaahay umuurihiisa lama joojin karo. Waxa weeye abaaro badan baa jiray. Abaar waad ogtihiin, abaar tii hore iyo tii ku xigtay. Sanadkan un baynu barwaaqo la kulannay. Marka abaarahaana kamaynaan baxnayn runtii. Haddii aan gobolka Gabiley ayna howlaha inala socon oo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo meeyarka iyo xogayaha degmada Gabiley, haddii wixii raashin kastoo yimaada, Cabdow soo orod baa la yidhi, soo orod, soo orod, cuntaa timid, kaalid qaybtaada qaado.
Qofba maalin buu joogaa meesha oo wixii uu ka qaban karaya uu ka qabanayaa. Aniguna waxaan rajaynayaa oo aan ballan qaadayaa inaan si daacada oo cadaalada ugu shaqeeyo. Waxaana inaga dhexeeya Reer Badayow Iyo gobol ahaanba han idhaahdee, weliba gobolka Gabiley si gaara, inaynu sharcigu inoo dhexeeyo. Sharci baa yaalla, dastuur baa yaalla, nidaam baa yaalla, maamulada iyo degmooyinka gobolladu ay ku wada shaqeeyaan. Sharci baa yaalla degmadu ay ku maamusho dadkeeda iyo.
Intaa kadib codbaahiyaha waxaa loogu yeedhay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, waxaanuu wasiirku halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo labada mas-uulla xilka u kala wareejiyey.
Xil wareejintan maanta aynu joogno, sidii horeba loo yidhi, horta kumay iman Doctor Cabdi Daa'uud oo Allay Baday iska soo taagay oo nacay kumay iman. Allay Baday oo Cabdi Daa'uud iska soo taagayna kumay iman. Waxay ku timid duruuf gaara oo Cabdi la soo waajahday oo u saamixi weyday inuu hawshii sii wado. Taasaa keentay marka in la raadiyo qof Allay Baday u dhashay oo sidii dardaarankeenu ahaa miduuna yaan baska naloo soo saarin laga digtoonaanayo, qof aan qayilin, qof diin leh, qof aad wada garanaysaanoo aada hore u soo tijaabisaan. Cabdirasaaq horta taasaa isna keentay in lasoo magacaabo. Way jirtaa dhallinyar badan oo reer Allay Baday u dhalatay oo xilkaa qabanaysay, hase yeeshee nasiibkii isaguu ka dhigay.
Munaasabadani xil wareejintu markii ay soo afmeerantay, wasiirka beeruhu waxa uu kormeer dhaydhayna ku soo maray qaar ka mid a beeraha ay hodanka ku tahay Allay Baday, waxaana wasiirka beer ka mid a beerahaasi oo uu joogay na dhex martay sheekadan.
Waa bun weeyi. Bunka inta badan waxaa aan filayaa inaad ku aragtaan un hudheeladeena Hargeysa kiyoo la soo kariyey. Markuu geedku intan uu leegyahay, midhihiisu waa nooca marka uu cusub yahay, hadhow buu casaadaa. Markuu casaado, markuu bislaado, kolka hore wuu casaanayaa, marka dambena wuu madoobaanaya, markaasaa dee la guraayo, la iibgeeyaa. Allay Baday waxyaalaha ay dheer tahay, masalan liin waxaa laga yaabaa inaad meelo badan oo kale ku aragteen, laakiin waxyaalaha ay dheer tahay meelaha kale waxa weeye bunkaas oo kale dee Allay Baday baa laga helaa. Waxaa aada u baxa Allay
Bunkan magaalada laisku dilayo.
Bunka magaalada la isku dilaya kaa weeyi. Dowlado badan oo Afrikaanana u ahba miisaaniyadooda waxay dee ay ku shaqeeyaan uu yahay bunka waxa uga soo baxa. Aqoon badan baa dee inaga maqanoo waa wax inagu cusub, hase yeeshee beertu markay isbixiso dee aqoontiina waad keensanaysaa. Raggani waa raggii bunka beeri jiray oo aqooni kuma yara haatan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Allay Baday,